Alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addunya mataac, fa ina khayru mataaci wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa." Adduunyadu waa raaxo, laakiin yee raaxa u taha? Waxa ugu qofka ugu khayrka badan oo adduun ku raaxaysta waa qofkii hela haweeney wanaagsan. Waa meesha hadda Ingiliishka aan ka dhahno, Ingilishka marka la fiirinayo, "Every successful man there is a behind of woman." Nin kasta oo guulaysta waxaa ka dambaysa gabar. That means ninkaaga haddaad mar walba priority-ga koowaad siisid, waxaad soo saartay aabbihii carruurtaada. Nin islaameed maadan soo saarin. Guriga hooyadaa markaad joogtay wax kasta waa helaysa. Maxaa uga maarmi weysa inaad guursatid? Maxaa usoo raadsatay inaad guursatid haddaadan nolol isa siinayn, asagii haddaadan siinayn, asagina aadan ka keensan karin? Maxaa u guursatay, gabdhayo? Secondly, guurka aan guursanno annaga Soomaali ahaanta wuxuu ku base garaysan yahay oo mar walba focuska uu u saaran yahay guur la dhaho inaan wax dhalo. Hadda intiina haddaa idin weydiiyo, aan dhaho, "Maxaa u guursata?" Jawaabta koowaad ay siinaysa waxay tahay awlaad inaan helo, isn't it? Weli ma idinku jirtaa gabar ku fikirto oo tiri, "Nolol fiican baan rabaa, nolol wanaagsan baan rabaa"? Nolosha wanaagsan saa u egtaa maba naqaane. Awlaadda Ilaahay baa keenay. Imisa inta isguursatay awlaadaan isu dhalin? Alfa wa alf, kumanaan. Ma aan hadafkaaga inaad ku xirtid mar walba aad guursanaysid kow gurigaaga hooyadaa markaa ka baxaysid, ma aha ninkaa inaa u raacdi keliya awlaad baa rabaa. Awlaad Ilaahay baa ku siin kara, asaa rasaaq ah. Awlaad Ilaah baa ku siin kara, laakiin waa inaad tiraahdaa, markaan guursanayo waxaan u guursanayaa nolol fiican, qof wanaagsan inaa helo. Waayo, qofna qofka kale garabkiisa kama maarmo. Wiilasha kama maarano, gabdhihiina wiilashina nagama maarmaan. Laakiin waxaan dhahnaa baryahan waxaa socota arrin la dhaho wiilasha Soomaaliyeed romantic ma ahan. Waxaan dhahnaa, fiiriya, maxaa dhahdeen? Wiilasha Soomaaliyeed romantic ma ahan. Gabadhii la qabay ma ahan. Gabdhaha yararka soo kacay kelmadaas inay dhahayaan. Gabadhii la qabay maxay leedahaa? Wallaahi bilahi, nimanka Soomaaliyeed nolol ma leh, waa la iskala noolna, awlaadaas dartoodaan kula noolna, isn't it? Micnaheeda ma ahan gabdhaha hadda soo kacay keliya inaan ka hadlayo. Wartan la qabo waraysta, maxay ku leedahay? Wallaahi Ilaahayba awlaad iga siiya ma ahane, awlaadaas dartiisa ula joogaay, maba la joogeenba. Laakiin wiilasha maxaa eedaa loo saaray? Ma isweydiiseen? Have you read yourself? Adiga ma is akhrisan horta? Wiilasha Soomaaliyeed romantic yaa ka dhigi kara? Idinkaa ka dhigi kara. Ragga caddaanka aan la tartamayno, aan leenahay nolosha wax ka yaqaanaan, way fahansan yihiin. Fine, okay, separately as ahaan annaga Soomaali ahaan waxaan ku kala duwannahay koritaankeena. Horta run ahaantii markii laga hadlo, markii la korinaayey wiilasha iyo gabdhaha looma korin si cadaalada. Gabadhii baa dhibanayd. Gabadhii waxay ahayd yani qof mar walba u taagan reerka hanashadiisa. Ninka Soomaaliyeed horta reer hanashadiisa waxba kama yaqaano. Kow markaa guursanaysa taa ogo, wuxuu yaqaanaa keliya in la dhaho bariiskii waa dhammaaday, baastadina way dhamaatay. Secondly, laakiin midda aan ku eedeyna maxay tahay? Wiilasha Soomaaliyeed naxariis nama siiyaan, wiilasha Soomaaliyeed hadal fiican nagulama hadlaan, wiilasha Soomaaliyeed jacayl nama siiyaan. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed annaga jacaylka hadaana siin, xagee buu jacaylka uga imaanayaa bay kula tahay? Markii hooyadii soo barbaarisayna cadaalad darre ay kusoo barbaarisay, adigii uu ku qabay markuu kuu yimid oo aad albaabka inta usoo riixday aad gabdho banaanka sheeko ula fadhiisatay, xagee uga imaanaysaa romantic inuu noqdo wiil Soomaaliyeed? Waa inaad priority-ga asaga siisaa marka hore si uu asagana priority-ga kuu siiyo. Tan labaad oo mar walba aanan samayn Soomaali haddaana waxay tahay, ninkaaga waxa uu jecel yahay mala jeceshaha? Ma interest garaysaa wuxuu asagana interest gareeyo? Absolutely no. Ninka Soomaaliyeed seebuu, ninka Soomaaliyeed interestigaaga, interestigiisa markaa siisid buu wuxuu ku siinayaa adigana interest. For example, tusaale, waxay jecel yihiin wiilasha Soomaaliyeed oo kale, waxaa laga yaabaa ninka ku qaba inuu jecel yahay inuu intuu habeenkii soo baxo, markuu casheeyo soo baxo oo banaanka fadhiga soo fadhiisto oo filin geysto ama ciyaar geysto ama sooma.
Some habits, dabeecadaha qaar ragga baa leh, laakiin maxaan sameynaa? Waa isbuuseynaa, afkaa taageynaa, qolkaa tegaynaa. Waxaan leeyahay, haa, ninkaa maanta dhan sugaya, cashada u sameynaayo, walaahi bilaa wax niyada imabu ahayaba kan. Waxaa laga yaabaa asaga interestigiisa inay halkaa gashay. Horta goormaa qofka soo jiidan kartaa? Waxa uu rabo kasta markaa u samaysa, wuxuu jecel yahay ku taageer, soo ag fariiso markuu TV-ga daaro. Waa cashirtan, waa soo baxday. Waxaa lagaa rabay midha waxaa rabtay sugaysa inuu sheekeeyo, inuu kula hadlo. Soo ag fariiso, wuxuu daawanaya la daawo. Bal hadday xun yihiin ha ka caayin. Tartiib waxaad tirahdaa, "Waxaan miyaa jeclaatay inaad daawatid? Hadda ma kula wanaagsan tahay?" Waxaa laga yaabaa habeenada u horeeya inuu si kulul kuugu jawaabo, laakiin markaad habeenba habeenka ku xiga aad habeen walba inta u timaada aad tirahdid, "Ma waxaad daawanaysaa barnaamijkaagii?" Maalinka dambe waxaa kuu fududaanaya inaad qofkaas ka soo jeedisid barnaamijka, maadaama adiga aadan rabin. Sidoo kaleeto ninkaaga mar walba appreciation ma u subisay? Yacni ma u mahad celisay weligaa? Ninkaaga ma u mahad celisay? Ma tiri, "La'aantaa haddaanan ku heli lahayn adiga, u malayn may maanta heerka inaan gaari lahaa. Aadaa u mahadsan taha"? Weligaa ma istiri? Aamusa wax yar, wax yar ismaqalno. Ma istiri weligaa, yani ma u mahad celisay? Maanta heerkaa gaarsiisanta asaa kusoo gaarsiiyey, soo ma?